Waxaa fooda nagu soo haya mawsimka xajka ee sanadkan oo dhowr bilood oo keliya ah inaga xigto, waxaana durba la bilaabay howlaha loogu diyaar garoobayo. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Guddiga Arrimaha Xajka ayaa sanadkan shaaciyey khidmadda lacageed ee laga qaadayo xujayada Soomaaliyeed ee doonaya in ay sanadkan soo xajiyaan. Qiimaha sanadkan ayaan wax badan ka duwanayn kii sanadkii hore, marka la eegana farqiga ayaa dhan wax aan ka badnayn keliya $50. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha xajka Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa warbaahinta u sheegay in isbeddel uu ku yimid qiimaha sanadkan iyo halka la dejin doono xujayda intaba, sida uu hadalka u dhigay. Dadaal badan ayaan ka wasaarad ahaan bixinay, iyada oo weliba canshuurta Sacuudigu ay korortay, qiimaha oo hooseeya iyo xujayda oo sidii hore si ka dhow xaramka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu aragnaa in aan horumar ka samayn arrintaasi, ayuu yidhi Maxamed Xaaji. Soomaaliya ayaa sanadkan helaysa tiradii ay sanadkii hore heleen oo dhammayd ilaa iyo 11,600, balse dadaallo ayaa wadnaa, ayuu hadalkiisii raaciyay agaasime Maxamed. Waxaa jiray cabashooyin qaar ka mid ah xujaydii sanadkii hore ay ka muujiyeen halka la dejiyey, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay. Su-aal ay BBC-du arrintaasi ka weydiisay agaasimaha guud ayaa ahayd waxa ay kaga jawaabayaan cabashada haddii ay jirtay iyo haddii kale. Sanadkii hore haddii ay qabeen in xaramku uu ka yaro fogaa, waa cagsigeeda, wuu dhowaa, balse jamaraadka oo muhiim u ah xujayda waa u dhowaayeen kuwa Soomaaliyeed, ayuu agaasime Maxamed hadalkiisii raaciyey. Wuxuu intaa ku daray in qaybsiga koontada ee maamulada dalka tahay sidii sanadkii hore oo aan wax badan laga bedeli karin, balse uma sheegin warbaahinta tirada la siinayo sanadkan maamul walba iyo sida ay u kala helayaan. Haddaba maxaa ka cusub xajka sanadkan ee dhanka Soomaalida? Sida uu BBC-da u sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan soo saartay sharci cusub oo hagaya arrimaha xajka, kaasi oo loo qorsheeyey in la qabto xilli hore. Sanadkan shaqada xujayda waxaa la bilaabay xilli hore si la isugu dubarido shaqada loo qorsheeyey, ayuu agaasimuhu hadalkiisii raaciyey. Mubashir Cumar Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa maamulayaasha shirkadaha qaadaya xujayda sanadkii labaad oo xiriir ah ayaa sheegay in isbeddel weyn ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya marka loo eego sanadkii hore. Shaqada ayaa la bilaabay xilli hore kadib markii tartankii shirkadaha lasoo afjaray. Taasi waxayna siinaysaa waqti fiican oo aan uga diyaar garoobayno u adeegidda xujayda Soomaaliyeed, loogana fogaanayo inay dhacaan wixii sanadkii hore dhacay, waayo sanadkii hore keliya muddo bil ah ayaan haysanay in aan hawsha baaxaddaas leh ku qabanno, waana tan keentay in ay cabasho xujayda qaar ay ka muujiyaan, ayuu Mubashir yidhi. Sida uu Mubashir u sheegay BBC-da, waxyaabaha dhacay sanadkii hore waxaa ka mid ahaa xujayda oo basaskii waayey iyo deegaanka oo aada uga fogaa xaramka, kaasi oo uu sheegay in xujaydu ay cabasho ka muujiyeen. Arrinta khaladka basaska ee dhacday sanadkii hore waxay ahayd in hanaanka bixinta lacagta xaajiga ee Sacuudi Carabiya aan la marinin adeega Masaar Electronics oo ay ahayd in la bixiyo qaar ka mid ah. Marka hadda sanadkan waxaa lagu daray in dhammaan lacagaha khidmadda ee loo fidinayo xaajiga la mariyo adeega ME sida hoteelka iyo basaska, taasi oo meesha ka saareysa in ciriiri ka dhasho basaska, ayuu u sheegay warbaahinta Mubashir. Xujayada Soomaaliya ayaa sanadkii hore deganaa meel ilaa iyo 12 kilomitir u jirta masaajidka, taasi oo keentay in ay cabasho qaarkood muujiyaan, sida uu warbaahinta u sheegay Axmed Maxamuud Axmed, balse ay rajeynayaan intaasi meesha laga saaro maadaama hadda loo sheegay in isbeddel weyn la sameeyey.
Sida uu mar kale Mubashir xusay, sanadkan xujayda waxaa la dejin doonaa meel aan ka fogeyn masaajidka barakaysan. Durba waa la bilaabay kiraynta deegaankii ay xujaydu degi lahaayeen, meel ay ka arkayaan masaajidka ayna shanta salaadood ku tukan doonaan masaajidka ayaa la dejinaya, ayuu yidhi Mubashir, oo shirkadooda sanadkan ay qayb ka tahay shirkadaha xujayda inay qaadaan loogu talagalay. BBC-da oo su-aal ka weydiisay Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in shirkado diyaaradeed ay bixiyaan adeega daabulada xujayda. Ayuu sheegay agaasimaha wasaaraddu inay taasi dan u tahay dhanka xujayda. Axmed Maxamuud Axmed oo muddo dheer ka shaqeynaya arrimaha xajka ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay in xujayda ay qudhoodu ay ka doorbidayaan inay diyaarad qura raacaan halkii ay kuwo kala duwan raaci lahaayeen. Waayadii hore shirkado kala duwan ayaa xujayda qaadi jiray, laakiin waxa ay la kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan, sababtoo ah waa ku kala lumi jireen dadka waaweyn iyo dadka la socda, laakiin hadda hal mar bay wada baxayaan soona wada noqonayaan iyagoo adeegsanaya diyaarad keliya, ayuu mar kale yidhi Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii labaad oo xiriira maamulaysa arrimaha xajka ee dalka kadib markii ay la soo wareegtay sanadkii hore, laakiin waxaa jiray dhaliilo loo soo jeedinaya hanaanka loo maamulay oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada oo qaarkood ay warbaahinta la hadleen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.